Dalkeena Soomaaliya waxaa jira hal nin oo raba inay masiibo ku dhacdo ummadda oo dhan. Masiibadaasna danta uu ka leeyahay mataqaanaa? Si uu isaga keligiis wax u helo. Haddaba keligiis si uu u noolaado ayuu rabaa inuu ummadda oo dhan masiibo ku rido. Ninkaasi mataqaanaa? Waa ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Macalin, Hay'adda Maareynta Masiibooyinku guddoomiye ka yahay. Waa ninka maanta iyadoo la gudagalay xilli roobaadkii, dalkayna meelo badan oo ka mida ay maanta barwaaqo ka taagan tahay, dhibaato kastoo lasoo marayba la soo istaagay. 6 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa gaajo la dhimo raba. 2 milyan oo carruura ma dhaqaaqi karaan, 2 milyan oo waayeela ma neefsan karaan. Isku darkoodu waa imisa? Waa 10 milyan oo qof oo Soomaali ah ayuu dhahay gaajo darteed baarka dhulka kama qaadaan. Maxaaba haraba ummaddii haddii 10 milyan oo Soomaaliyeed aysan baarka dhulka ka qaadin gaajo darteed? Dadka Soomaaliyeed imisaa la harta? Maxaa soo haraba ummaddii? Ila daawo horta muuqaalkan intaanan falaqiintiisa aanan gelin.
92da degmo ee dalka Soomaaliya ka kooban yahay, degmada ugu daran waxay noqotay degmada Buurhakaba oo runtii xaaladoodu ay khatar tahay. Dalka Soomaaliya culays ka jiraahi, 6 milyan dad ka badan ayaa cunayaro haysataa, 2 milyan dad ka badan ayay mataqaanaa emergency ku jiro, 2 milyan carruur ku dhow oo 5ta sano ka yar ayaa malnutrition ah. Haddii laysku daro, degmada ugu daran xaaladeeda waxay noqotay degmadan. Waa ogtiin xaaladaha is jiro oo dhibaatada jirta.
Waa hagaag, waxay la tahay inaad daawatay muuqaalka oo aad codkiisa maqashay iyo muuqaalkiisaba. Maanta wuxuu tegey degmada Bardaale, halkaas ayuu wuxuu sheegay inuu raashin ka qaybinayo 2000 oo qoys. Muxuu geeyey mataqaanaa? Haaf bura, haaf bariisa iyo sidoo kale 5 kiilo baastaa ayuu dadka u geeyey. Muuqaalka waa kan haddaa umalaysa beentey. 5 kiilo baasta, haaf bura iyo haaf bariis, xitaa saliidii sokor kuma dari. Muxuu dhaha mataqaanaa? $5 milyan oo dowladda Jayna ee ku deeqda ayaa laydin soo gaarsiiyey. 2000 oo qoys oo haaf bura iyo haaf bariisa iyo 5 kiilo baasta la gaarsiiye. Meeqaa la xoqda mataqaanaa kaarka? $5 milyan oo Jayna ay ku deeqda. Haddaba $5 milyan caddayna leedahay. Shanta milyan meeshuu kula wareegay elaboorka Aadan Cadde. Maanta wuxuu dhaha dowladda Jayna idin soo gaarsiisay, lacagtii ay keentana raashinkaasaa kusoo iibin. Dhibaato ka weyn ninkan oo ummadda haysata ma jirto. Kaaga darane, xitaa haddii intaan uu gaarsiin lahaa 2 bil ka hor ama 3 bilood ka hor, dadka waxbayba u tiri leedaan dhihi lahayno. Dadku abaaraa jirtay, waxay ahayd qaacan safsafan, meel walbaba dhibaataa ka taagneed iyo biyo la'aan iyo haraad, waxbayba u tiri lahayd ummadda. Laakiin maanta goormoo keena mataqaanaa? Markii roobku da'ay oo dhulkii barwaaqoobay oo xoolihii caana yeesheen oo beeralaydii ay rabeen inay beera tabcdaan ayuu wuxuu dhaha ka soo taga, ha dhaqaaqin, anaa intaa idin siinaaye. Isaga ummadda dhibaato ku ah mase dhibaatuu rabaa inuu ka saaro? Maanta waxay ahayd dadkaas inuu gaarsiiyo cagaf cagafyo ay beeraha ku fashaan, dawooyin ay xoolahooda siistaan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Meel ay waxay ahayd inuu gaarsiiyo qalab ay ku qotaan meel ay biyo galeena oo biyaha ay ku ceshtaan. Roobabkan da'ayo biyuhu waa iska qulqulayaan, meel biyihii celisa ma leh. Waxay ahayd inuu inta qaado cagafcagafyo oo u qodo waro waaweyn oo biyaha u celiyo oo ugu yaraan xilliga jiilaalka ay biyaha ka cabaan. Waxaasoo dhan ay ahayd inay u qabto. Laakiin muxuu ugu bedela mataqaanaa? Haaf bura, haaf bariisa iyo kiilo basta, 5 kiilo basta. Ninkaasi ummadda wax muu tarayaa mise isagaa ummadda dhibaato ku ah? Waa la wada ogyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa yaqaana. Wax kasta isagaa qaata, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan isagaa qaata loogu deeqay. Haddana weli ma dhergin ee wuu rabaa wax kaluu rabaa oo badan inuu sii liqo oo sii cuno oo sii dhergou rabaa. Hantida uu Nairobi ka dhisanayo caqligal ma ah. Baaritaan dheera kusoo sameynay ninkan, waxa aan ka hayno caqligaada diida. Dad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed iyo ruux dhimanayna weligiis kama shaqeyna waxaan dantiisa ahayn. Laakiin keliya ninkaani yuuba waxba gaarsiinin ummadde inuu dhibaatadiisa kala tagay ahayd. Inuu maanta hadlo oo dhaho 10 milyan oo qof oo Soomaaliya baarka dhulka kama qaado, u malay maayo inuu ummad ugu danaynayo. Maxay kula tahay adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkan ileg noo saaro oo si share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, saaxiibyaal.